Waxaa markhaati ka nahay miisaaniyadeennii hore ee 2023-ka oo daraskii ama ku talagalkeedii inuu ahaa 283 milyan. Dadaallo la galay oo ku saabsan dhanka siyaasadda, dhanka maamulka iyo dhanka systemska intaba, iyo dhanka kor u qaadista hufnaanta iyo isla xisaabtanka intaba, waxaa suuro gashay oo Ilaahay mahadiya in odoroskaas la gaadho, sidoo kalena la dhaafo. Waxaa ay inoogu xidhantay miisaaniyadda 2023, sida agaasimuhu sheegay, 329 milyan, halka ku talagalku ahaa 283 milyan, oo macnaheedu tahay in lacag ku dhow 50 milyan, idinkaa kala goosan doone, inay ku korodhay ku talagalkii. Waxay ku timi runtii dadaal iyo isku duubni qaran iyo, maxaan ku idhaahdaa, lexejeclo iyo quudhid dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah labaduba ay la yimaadeen. Keliya maaha un dadaal dhanka dowladda ka yimi, waa runtii dadaal iyo garasho iyo xilkasnimo iyo bisayl dowladeed oo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha iyaguna ay runtii doorkoodii qaateen. Kaas baa runtii ay tahay in la labalaabo, la saddex jibaaro, la afar jibaaro, si higsiga aynu leenahay loo gaadho. Miisaaniyadda waxaa kalood ka dheehateen ama ka dheehan kartaan in koror guud ku yimi oo markii koowaad ay bilyan gaadhay iyo 80 milyan. Waa koror fiican oo rajo abuuraya, laakiin halkaynu ku soconnaa halkaa aad bay uga durugsan tahay. Baahida taalla dalkeenna iyo culaysyada dowlad ahaan ina hor yaalla ee ay tahay inayn ka jawaabnaa aad iyo aad iyo laxaad bay uga ballaadhan yihiin waxa hadda aynu ku faanayno ee aynu haysano. Marka kuma yacni iskuma tahneedeynayno oo uma dabaal degayno inaynu bilyan gaadhne. Waxa aynu runtii ka dhiganaynaa meel aynu iska dardargelinno oo aynu nidhaahno war halkaasaynu ka bilaabaynaa, intay nagu qaadanaysaa inaynu balaayiin gaadhno. Si kale haddaan u dhigo, dakhligeenna guduhu sidee u bilyan u gaadhi karaa? Miisaaniyadeennu waxay ka kooban tahay kab miisaaniyadeed oo bannaanka inooga yimaada iyo dakhliga gudaha oo ka yimaada dadka Soomaaliyeed iyo cashuur bixiyaasha iyo adeegyada dowladdu ay qabato khidmadaha ka dhasha. Dakhliga guduhu waxaa ku talagal ku yahay 346 milyan meelahaas, walow aanu ku rajo weynahay inaanu iyana ka badin doono, laakiin hadda sida miisaaniyaddu tilmaamayso waa sidaas. Kaas sidee baynu uga dhigi karnaa bilyan? Intay nagu qaadanaysaa? Su-aasha inoo taalla dowlad ahaan, maaliyad ahaan, su-aashaas weeye. Markaasaynu runtii la iman karnaa, aynu odhan karnaa waxa aynu ku tallaabsanay horumar laxaad leh oo weyn oo aynu ku fillaanay kharashaadkeennii joogtadaha ee dowladda, sidoo kalena baahiyihii horumarineed ee dalku lahaa gudaha laga maalgeliya aynu odhan karnaa. Kharashaadkeenna mashaariicda la xidhiidha iyo ka joogtada ahi hadda miisaaniyadda way isku dhadhow yihiin, mid waliba waa half billion. Lacagtaa half billionka ku dhow ee mashaariicda la xidhiidha waxaa dheer lacago kale oo kab ah oo iyana kharashka joogtada ah gala oo bannaanka inooga yimaado. Deyntu markay inaga dhammaatay ee deynta laynaga cafiyey, oo runtii dee hadaf aad iyo aad u weyn ahayd oo qaran oo tacab badan la soo geliyey, idil ahaanteen bal aynu soo gelinay, Oo qorisu dhiib ahaa oo dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo mansab kasta uu joogo runtii la isugu tegay. Guusheeduna runtii guul qaran ahayd sidii ka muuqatayba dabaaldegeedii iyo xafladaheedii. Waxaa ka dhalanayay dadaalkaa kadib marka deynta laynaga dhaafo in deequhu istaagaan oo sharciyada bangiga innaga sanduuqa laynaga kaalmeeyo ee loo yaqaano aydhada, sharcigiisu ama xeerarka lagu maamulaa wuxuu sheegayaa dalalka aan culays deymeed saarnayn xaq uma laha inay deeq helaan. Maadaama aanu culays deymeed aanu saarnayn, waxaa u furan inay qaadan karaan deymo kale. Deeqdu markaa way naga xidhmaysa. Dadaalka dowladdu gelisay deyn cafiska runtii oo wada muuqday oo qoriisu dhiib ahaa oo muddo lasoo waday, waxaa noo dheeraa oo aan isleeyahay kan waa sheegan kartaanoo cid ilama laha, maadaama kiina lala lahaa aanu sheegnay ina lala lahaa, dadaalka loogu jiray in aynaan jarkaas khatarta ah ee haddii aynan diyaargarowgeedii iyo waqtigeedii helin aynaan ka tabaabushaysan halista ayna gelin lahaa ay dowladdu u gashay bilihii u dambeeyey dadaalka ugu badan, mid diblomaasiyadeed, mid farsamo, mid guura bahallayna, inta maxaan ku dhahdaa aan nagaga xidhnayn keliya Bangiga Adduunka iyo sanduuqa aydhada laydhaaye, nagaga xidhnaa runtii dalalka sanduuqa lacagta ku shuba, shareholderska ama saamileyda ka ah sanduuqaas, oo kuwa runtii dejiya shuruucda lagu maamulayo maaliyaddaas, in lala fadhiisto, lagu qanciyo sida Soomaalidu ay u mudan tahay in muddo inta ay ka soo kabanayso aan lagu dabaqin sharciyada guud ee dunida lagu dabaqo ee ah in deeqdii laga go'o, oo macnaheedu ahaan lahayd miisaaniyadda halkaa la sheegay 346 milyan iyo lacagaha yar ee 30-ka milyan ee Turkida iyo 10-ka milyan ee EU-da aynu ka filayno marka laga reebo, lacag aan ka yarayn 500 oo milyan iyo 600 oo milyan oo miisaaniyaddeena ka mid ah, iyo sanadaha soo socdo dee laga yaabo inay ka badato saamiga deequhu ku leeyihiin, inay deyn isu bedeli lahaayeen, oo macnaheedu maanta tahay inay deeq yihiin dadaalkaas la galay dartii. Bishii Disembar dabayaaqadeedii shir ka dhacay dalka Tanzania oo dalalka sanduuqa lacagta ku shuba ay ku shireen oo lagaga hadlayay cycle-ka ama heer doorka hadda lagu jiro oo ku eeg 25-ka ilaa bisha July ee sanduuqaas lagu maamulo, waxaa lagu go'aamiyey in Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed, deeqda Bangiga Adduunka uga imanaysa ay noqon doonto, waxa uga imanaya ama kaalmada uga imanaysa ay noqon doonto deeq inta cycle-ka hadda aydhada lagu jiro oo dhammaan doona 2025-ka bisha July, oo macnaheedu tahay 13-kii December oo ay nagaga ekayd kii hore ilaa 25-ka bisha July wixii kaalmo ay noo yimaada inay deeq sii ahaan doonto, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya dalkii ugu horreeyey ee la siiyo oggolaanshaha noocaasa dunida. Runtii dadaal culus buu ahaa. Maxaa laakiin laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu inaguna la nimaadno dadaallo aynu kor ugu qaadayno dakhligeenna gudaha si aynu ugu kaaftoonno waxa aynu la soo baxno oo aynaan u baahan in mar walba laynoo sii wado deeqaha. Macnaheedu dayn in la qaataa xaaraan maaha. Dalalka ugu waaweyn dunida dhaqaalaha hadda jira, deymaha lagu leeyahay miisaaniyadooda iyo ama waxaa loo yaqaano GDP-gooda way ka badan yihiin. Maraykanka oo kale haddaad eegto, dalka dunida ugu dhaqaalaha badan, deymihiisa haddaad eegto, deynta lagu leeyahay dal lagu leeyahay ma jirto. Dal dunidana ma jiro deeq keligii ku horumaray.
Aidku ama deeqdu keligeed kuma filla inay dal horumariso. Qorshayaal laga baaraandegay oo horumarineed iyo mashaariic runtii laga baaraandegay oo la ogaaday, la darsay waxtarkooda iyo wax soo saarkooda iyo waxa ay dhaqaalaha ku soo celinayaan, oo ama deeq lagu helay ama deyn lagu qaatay ama dakhliga gudaha laga maalgeliyey, ayaa runtii horumariya dalalka. Marka deynta hadda sababaha aanu uga galgalanayna maaha inay tahay inaan la qaadan ama ay xaaraan tahay, laakiin dhaqaalaha dalkeenna dartii markaanu eegnay iyo dakhligeenna oo hooseeyo oo aan wada xambaari karin inuu kharashaadkii dowladdana wax ka qabto, deymaha bixintoodiina aanu dabooli karin, baanu runtii uga maagaynaa. Laakiin wax weyn bay dhaqaalaha iyo horumarintiisa ka tari karaan, maaliyad bay soo gelin kartaa, kaabayaasha dhaqaalaha ee aynu u baahannahay inay dhaqaalaha kor u qaadaan meelaha laga tari karo wax bay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyana aanu dib isaga dhigaynaa oo ka mid ah in la kobciyo siyaasadaha iyo shuruucda lagu maamulo deynta, oo iyaguna runtii u baahan shaqo badan in la geliyo. Barnaamijka cusub ee Hay'adda Lacagta Adduunku ay naga taageeri doonto 3da sano ee soo socdana, meesha runtii diiradda uu saarayaa ay tahay sidii qeybtaas siyaasadda iyo shuruucda la xidhiidha maamulka deymaha iyo sida loo qiimeeyo, loo maamulo mashaariicda lagu qaato deymaha intaba kor loogu qaadi lahaa ayuu diiradda saaraya. Waxaa kaloo diiradda saarayaa sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa. Mar kasta oo deyn ka hadasho, waxaa kuu dhinac yaalla inaad dakhli ka hadasho. Walow dadaaladaasi hadda aynu wadno ee dakhligu ay cashuurta, waxaan ku dhahaa, dakhliga dalka kor u qaadeen 25% sida miisaaniyadda guud ka muuqata. Sida agaasimuhu sheegayna, dadaaladaasi inta ugu badan sanadkii 2023 lixdii bilood ee u dambeeyay ay dhaceen. Haddaad average-ka dakhliga eegto lixdii bilood ee ugu horreeyay, 22 meelahaasuu noqonaya milyan bishii, halka average-ka dakhligu lixdii bilood ee u dambeeyeyna uu 30 milyan ahaa, oo markaa aad dareemayso korarka 50-ka milyan ku dhow ama ka badan inuu.